Gabar yar oo 6 jira ayaa ku gubatay guri ay ku jirtay, macnaha debka ka kacay. Koronta muu ka kacay, ma deb ka kacay, lama yaqaano. Gabadhina waa baaba'daba, wax laga haya ma jiraan oo lafa ahayn. Debka inay koronto tahay iyo koronto inay tahay wax lama yaqaanba. Debka dab alla isa wato, marba inta aadayo, marba inta aadayo, marba inta aadayo adiga oo suuqa dhan saabariyaba. Waxaana dadka ugu duntay yare leebalka ugu hoosean ku jirnaaba. Xoolahayna marka demba gaarin, waxaa la badbaadihayay hantida Soomaaliyeed, sidaas ayaa loo jejebiyey. Hantidayna lama boobin. Baabuurkaa wuxuu meeluu maran waaye, tubooyinuu xiriiriyey, tubooyinkan waa la gaari waaye. Marka sidaas darteed waa la dumaha la yidhi, saasaa la dushay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo aad iyo aad u foolxun ayaa ka dhacday Suuq Bacaad oo hanti Soomaaliyeed ay ku gubatay, naf iyo maalba, oo dad ganacsada ay ku hanti waayeen, oo dad guryahoodii ku waayeen, oo dad maaragtay deegaanadii ku shaqeeyaan ay ku waayeen, oo suuqayoo dhamma deb uu barakacshay. Marka wax Ilaahay rabaani xag Rabbi nooga imaadeen oo xag Rabbi ka imaadeen noqdeen. Sidaa darteed gurmadda waa la helay. Gurmadkiina xoogaa si macnaha uu debka u damiyo aa u suurtageli weysay. Anugu naftarkeena dagaalayna siiyano, xataa waa dakrana dhibaa igu yaallo oo xalay ciidanka wax sameeyahaya waxay gaarsiiyeen. Marka wax oo xag Rabbi ka imaaday ahaayeenoo qadar Ilaahaya. Ummaddaas oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, maadaama waddanka u dastuuri sharci uu leeyahay, oo madaxweyne uu leeyahay, oo guddoomiye baarlamaan uu leeyahay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu leeyahay, oo ra-iisul wasaare uu leeyahay, oo guddoomiyaha aqalka sare uu leeyahay, oo xildhibaana shacabka Soomaaliyeed uu matal uu leeyahay. Waxaana dadka Soomaaliyeed oo degan Suuqbacaad, gaar ahaan qaybta farsamada, waxaana dadka ugu duntayare leebalka ugu hoosean ku jirnaaba. Xoolahayna marka demba gaarin, waxaa la badbaadihayay hantida Soomaaliyeed, sidaas ayaa loo jejebiyey. Maantana waxaan ku dayactirna ma qabnaba, dad dan yara oo masaakiina oo wuxuu ku noolaanaaba. Marka sidaas darteed cabashaan nahay guddoomiyaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, codkeena si gaaban iyo si dheer ha lagu gaarsiiyo insha Allah. Gabar yar oo 6 jira ayaa ku gubatay guri ay ku jirtay, macnaha debka ka kacay. Koronta muu ka kacay, ma deb ka kacay, lama yaqaano. Gabadhina waa baaba'daba, wax laga haya ma jiraan oo lafa ahayn. Hilibka waa baabaaba. Marka sidaas darteed dadka masiibada gaarto, gabadha ka dhamatana gurmada loo sameeyo. Ummaddan Soomaaliyeed hadday dadka wax u qaban karaan, ganacsatada, dadka xuquuqul insaanka u dacwoodo, dadka wax caawiyo, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanayna hadday wax noo qaban karaan wax noo qabtaan. Gabadha yar oon qaraabanahaa, adeerkii labaadaan ahaa, waa 6 jiray aheeday. Guriga dib ka kacay, waana ku dhimato, waa laga badbaadi waayaba.
Dabka maxaa loo sababeynayaa?
Debka inay koronto tahay iyo koronto inay tahay wax lama yaqaanba. Debka dab alla isa wato, marba inta aadayo, marba inta aadayo, marba inta aadayo adiga oo suuqa dhan saabariyaba. Marka cod dheer iyo cod gaaban, dowladda meydkeeda mar damba le hala 3 saac, 4 saac leeladiga. Waana la dadaalay, debdemis waa dadaalay, taliyaashu waa dadaaleen, culays badan waa iska jiraa, dadka saana hantidooda naqatay. Marka sidaas darteed inaad ummadda wax u qabataan oo codkeena meel dheer gaarsiisaan, oo madaxweynaha kow ka yahay, oo guddoomiyaha baarlamaanka kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare Xamse ka yahay, oo Xasan Maxamed Xuseen uu ka yahay, inaad codkeena si gaaban iyo si dheer noo gaarsiisaan rabnaa insha Allah. Annaga hantidayna lama boobin. Baabuurkaa wuxuu meeluu maran waaye, tubooyinuu xiriiriyey, tubooyinkan waa la gaari waaye. Marka sidaas darteed waa la dumaha la yidhi, saasaa la dushay, waddaa laga dhigaa, saasaa loo dushaa.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.